Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ee sameynayna, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka jira gudaha Premier League ama gudaha Ingiriiska aan fiirin doonaa. Waxaan soo qaadanaa qodob xiiso badan oo BBC soo daawacday. Waxaa lagu taxliilay marba haddii Premier League lagu kala tegay, sidee ayay xaaladdu noqon doontaa? Waxaan ognahay Jimcadii guddoonka Premier League iyo FA-ga iyo sidoo kale afarta heer ee kala duwan ee Ingiriiska laga ciyaaro, haddii aanlan Premier League, Championshipka, Division 1, Division 2, inay fadhiisteen. Waa lagu kala tegay. Waxaa laisku raac horyaalka in lagu kala tago, ilaa amar dambe lama ciyaari doono seasonka Premier League. Marka hore rajaa la qaba ee 30-ka Abriil la ciyaaro. 30-ka Abriil lama ciyaari karo, May lama dheeli karo. Marka waxaa la meesha ha lagu kala tago, yaan laisku soo qaadan Premier League dambe, qof walba nafsadiisa ha badbaadsado. Sidaa darteed sidee xaaladda noqon doontaa marka ama maxaa dhici karo ayaa waxaa laga sameeyey taxliil. Waxaan fiirin doonaa marka possibilityda ama afarta waxyaabood laga hadlay. Kadib ayaan eegi doonaa markaas taxliil ku aadan wixii kasoo baxay iyo nadariyada la qaadan doono. Idinkana fikirkiina ka dhiibta. Qodobka koowaad markii aan fiirin, waxaa laleeyahay seasonka haddii la dhaho null and void ama wax kama jiraan laga soo qaado, maxaa dhici doono? Tani waxaa laleeyahay Premier League uma sahlano oo xaaladaas go-aankaas deg dega ma qaadan karaan. Ilaa iminkana ma aysan dhicin hindiso ku aadan, miiska lama soo saarin seasonka gebi ahaanba hala kansalo oo hala dhaho 2019 2020 ha noqdo seasonkii coronaviruska uu burburiyey, meeshan ha ka baxdo reedii ku aadan Liverpool Premier League ha qaado, ama dabcan 20 kooxood kala sareyntooda hala saleeyo oo ha laga dhigo seasonka ma jiraan. Waxaa laleeyahay marka aragtida suurtagal ma noqon doonto oo Premier League waxaana dabcan u suurtagelin karin contractyada sponsorshipka ay ku jiraan, sida TV-yada iyo sidoo kale xuquuqaha kaleeto. Sidoo kale Premier League waxaa la sheegay inaysan go-aankaas qaadan karin ilaa UEFA ay raalli ka tahay, sababtoo dhowaan waxaa la sheegay Belgium, horyaalka Belgiumka laga ciyaaro, kadib markii guddigooda fulintii ku dhawaaqan seasonka gebi ahaanba in la burburiyo, la kansalay. UEFA waxay dhaheen horyaalkaas Belgiumka xil ciyaareedka dambe kooxaha ka socdaan Champions League, Europa League ma ciyaari doonaan. Sababta sidaas UEFA u dhahan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA waxay dhaheen annaga waxaan baajinay tartankii qaramada Yurub, aan baajinay dhaheen, sanadka dambe aan geynay, spacekaasna waxaan u baneynay horyaalada Yurub in lagu dhamaystiro. Sidaa darteed Premier League waxay ku bireyseen ama dabcan ay ku xeendaaban yihiin horyaalada kale ee Yurub waqtiga la dhamaystiri doono. UEFA iyo sidoo kale guddoonka loo yaqaano ECA ama European Club Association, kooxaha Yurub ku midaysan yihiin, dhowaan waxay isla qaateen ahamiyad ee marka koowaad horyaalada hala dhamaystiro. Sidaa darteed waxaa leeyahay optionka ee Premier League ha laga soo qaado wax kama jiraan waa mid aan dhici karin ama naadir ee keliya waxay dhici kartaa haddii adduunyada hadda xaaladii ku sugantay kasii darto oo coronaviruska laga guuleysan waa dhimashada sii badato, positiveka sii bato viruska ee markaas waa la dhihi karaa war nafta aan la caran, horyaal yaan isku soo qaadanay, horyaalkaasna ha lagu tilmaamo wax kama jiraan. Laakiin waxaa leeyahay kulamaa rajo ay jirto way adag tahay wax kama jiraan seasonka in laga soo qaado. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lasoo qaatay aragti ku aadan ee horyaalka hala dhaho waqti haloo xadido, hala dhaho 30-ka Juun haddii la gaaro seasonka hala dhamaystiro. Taasi waxaa leeyahay sababta UEFA xitaa ugu dhigantay oo ay leedahay 30-ka Juun seasonka aan dhamaystirna waxay tahay culayska ugu weyn wuxuu ka imaanaya contractiga ciyaartoyda iyo heshiisyada kooxaha ee shirkadaha kula jiraan sponsorship. Waxaa leeyahay marka 30-ka Juun haddii seasonka la dhamaystiri waayo oo ay dhacay 30-ka Juun in laisla dhaafo, waxay noqon doontaa mar labaad in isla fariisto, aragti kale la keeno, sababto eh 30-ka Juun haddii seasonka u dhaafo, ciyaartoyda qandaraaskooda dhaceen laguma qasbi karo kooxaha inay u ciyaaraan. Sidoo kale muran waxaa ka imaan doona sponsorship heshiisyada kooxaha ay wada gaareen, sidee loo xalinaa? Tusaale ahaan oo kale waxaa lasoo qaatay Liverpool oo kale, shirkadda Nike heshiis la gaareen oo dabcan wixii ka dambeeya 30-ka Juun inay la shaqeeyaan. Haddana waxay dabcan sponsor u sameeyaan shirkado kala duwan oo Reebok ay ka mid yihiin. Marka waxaa leeyahay waxaa imaan doona conflict of interest ama danaha iska hor imaan doona, heshiisyada isku dhici doono. Arrimahaas awgeed waxaa qasab ee seasonka in la dhameeyo 30-ka Juun ka hor, waqti la qabsado. Haddii suurtageli waa sana kala fadhi kale laisugu imaado, go-aan laga gaaro sida wax laga yeela la dhaho. Option kale waxaa jira, daawadayaasha qiimaha badan, ku aadan ee horyaalka hala ciyaaro iyadoo albaabada isugu xiran yihiin, taageero la-aan, ama meel ka baxsan ha lagu ciyaaro gudaha Ingiriiska. Tani waxay u baahan tahay dabcan codeyn in loo qaata ciyaartoyda, dabcan codeyn loo qaado kooxaha, 20 kooxood codkooda dhiibtaan oo ay dhahaan dabcan waa ogolnay horyaalka hala ciyaaro taageero la-aan, ama waa ogolnay horyaalka lagu ciyaaro meel ka baxsan gudaha Ingiriiska oo nabdoon si loo dhamaystiro. Waa option kale oo miiska lasoo saari kara, laakiin waxay u baahan tahay codeyn u baahan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay dooqa afraad ama optionka afraad Premier League lagu xalin kara ama Europe oo dhan horyaal lagu xalin kara waxay tahay hala dhaho xaaladda aan iska sugno, let's wait and watch. Waan sugaynaa, waan eegaynaa goorme coronavirus laga guuleysanaa, yaa og. Marka maybe waxaa laga yaabaa December in xaalad caadi kusoo laabato, waxaa laga yaabaa maybe sanadka dambe in laisla gaaro oo caabuqan laga guuleysan waayo. Marka waxaa laleeyahay taasi maangal maha ama caqligal maha in la dhaho xaaladda aan sugano. Xaaladda aan sugano waxaa ka dhalan kartaa laleeyahay horyaalkii ah 2020 2021 in meesha uu ka baxo, si kan loo sugayo 2019 2020 loo dhamaystiri lahaa. Marka waxaa laleeyahay aragtida ee aan sugano sida xaalad isku bedelaysa lama qaadan karo. Aragtida ee sidoo kale season wax kama jiraan lama qaadan karo. Waxaa ugu macquulsanaa laleeyahay waqti go-an ha loo sameeyo, 30-ka Juun kahor horyaalada hala dhamaystiro, ama waxaa ugu macquulsan horyaalada meel ka baxsan ha lagu ciyaaro, dabcan dalalka ay ka dhisan yihiin, ama dabcan taageera la-aan ha la ciyaaro. Si kastabay ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u baahan tahay go-aankan la qaadan doono iyo tillaabooyinka la qaadan doono mar kale in la wada fadhiisto, kadibna dabcan go-aan isla gaaro.
Go-aan kasta oo la qaadana waa inay kooxaha Premier League dhammaantood raalli ka yihiin iyo dhammaan kooxaha Yurub. Waxayna u badan tahay marka inay noqon doonto qadiyadda Ingiriiska way ka weyn tahayo, Yurub dhan intee fadhiisan doonaan, go-aan isla gaari doonaan. Waa arki doonaa sheekooyinkaas waxyaabay kasoo kordho, laakiin Premier League dambe afkiiniya laga maqlay. Horyaalkii waa lagu kala tegay, qof ka hadli kara ma jirto horyaal. Waxaa la dhahay nafsada aan badbaadsano, haddii xaaladda caadi kusoo laabatay kadib aan horyaal iyo sheekadiis ka hadli karnaa. Bal markaanaan sii fiirina sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, maxaa kamid BBC soo daabaceyso qodobkooda? Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa la sheegay inay dabcan iska diidi doonto dalab dhanka Man City kaga imaanaya xagaaga nagu soo folla, kaasi oo ku aadan Raphael Varane oo 26 jir. Sidii Star ee qorta, City waxay ku doonaysaa daafacan Faransiiska 80 milyan oo pound, laakiin Madrid diyaar uma inay iibiyaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Juventus waxay diyaarinaysaa dhigeeda Man City qalqaalin ay u galaan. Waxay rabaan inay ku wareejiyaan Douglas Costa oo 29 jir, qayb inuu ka noqdo heshiiska ay ku qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo 23 jir ah, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Everton Carlo Ancelotti wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigay labada ciyaaryahan uu hore ula shaqeyn jiray. Waxay kala yihiin Gareth Bale, 30 jir ah, iyo James Rodriguez, 28 jir ah. Labadan xidig buu rabaa inuu keeno garoon Goodison Park. Haatan waxay ka tirsan yihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, shabakada Sun waxay soo daabacday kooxda Chelsea markii ugu horeysay waxay wadahadal la bilowday ciyaaryahanka Brazilianka Philippe Coutinho oo 27 jir, kaasi oo haatan amaah kula jooga kooxda FC Bayern Munchen, laakiin dib ugu laaban doona Barcelona markuu xilciyaareedkan soo ilaada. Blues waxay rabaan Braziliankan gacanta inay ku dhigaan, laakiin lama oga haddii cash toos oo 100 milyan oo euro ka bixinayaan ama Barcelona ay dhihi doonaan amaah nagu siiya, balse waxay bilaabeen wadahadalla ayay la bilaabeen Braziliankan, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa loo sheegay inaysan jirin fursad ay ku qaadan karaan ninka lagu magacaabo Harry Kane, sababtoo ah kooxda Spurs waxay sheegeen hogaamiyahooda Ingiriiska contract uu kula jiro inuu ku egyahay June 2024. Sidaa darteed 26 jirkan Spurs waxay u sheegeen qandaraaskiisa inuu dhammaysto ama Manchester United inay bixiyaan lacaga sare u dhaafay 200 milyan oo pound. Waa laba xujo adag, sida Manchester Evening News ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, daafac dhalinyarada Matthijs de Ligt oo u ciyaara kooxda Juventus wuxuu sheegay inuu ka xun yahay ama uu ka qomameynayo go-aankii uu kaga soo tagay kooxda kubadda cagta Ajax xagaagii dhawaa. Markaana 20 jirkan wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United, asigoo aaminsan Premier League inuu kusoo ceshan karo bandhigiisii fiicnaay, sida shabakada Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay sheeganaysaa marnaba ka quusan qaabkay gacanta ugu dhigaan 21 jirka tayada wanaagsan ee qadka dhex kaga ciyaara kooxda Lille ee lagu magacaabo Boubakary Soumaré, inkastoo dabcan kooxaha Real Madrid, Liverpool Faransiiskan qalqaale xoogan ugu jiraan, sida shabakadaha Sport iyo Team Talk ay soo daabaceen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid in kabtanada Ingiriiska ay isku raaceen dhammaantood, waa 20-ka kabtan ee 20 kooxood Premier League hogaamiyaan, in 30% mushaaraadkooda ay dhimaan si ay dowladda Ingiriiska u garab istaagaan caabuqa halista badan loogu guuleysto. Dowladda Ingiriiska u mahad celisay kabtanada Ingiriiska, kabtanada Premier League go-aanka ay qaateen, sababta ee dowladda Ingiriiska waxay garab taagantahay Premier League oo ay rabaan in la dhammaystiro. Sababta ugu weyn u rabaanna waxay tahay sanad kasta dowladda Ingiriiska waxay ka heshaan Premier League ciyaartooyda ka dheeran 3 bilyan oo lacagta ganiga sterlinka ah oo dabcan canshuur ayay ka heleen. Sidaa darteed marka dowladda Ingiriiska Premier League waxay ku garab taagantahay seasonka in la dhammaystiro. Dowladda Ingiriiskana waxay soo dhaweysay dabcan hindisaha ku aadan ama arrinka tillaabada ay qaateen kabtanada ciyaartooyda eh 30% mushaaraadka dhammaan kooxaha Premier League. Koox kastoo Premier League ciyaartooyda ku sugan 30% mushaarka laga jari doonaa, oo dowladda Ingiriiska ayaa dabcan lagu dacmin doonaa si ay kaga guuleystaan caabuqa halista badan ee loo yaqaano coronaviruska. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana tagna gudaha Spain, ciwaanada ka jira sheekooyinka xiisaha badan. Ciwaanada Spain waxaa ugu horeeya shabakada Marca inay soo daabaceyso mustaqbalka Madrid muxuu noqon doonaa, sababtoo Zinedine Zidane xujooyin badan ayaa horyaala. Macalinkan waxaa la sheegay ciyaartooyda uu rabo inuu ka takhaluso waxaa kamid ah Luka Modric, Gareth Bale, James Rodriguez iyo xidigo kaleeto. Wuxuu rabaa ciyaartooy kalena kooxda inuu keeno. Culayska ugu weyn Zidane haysta waxay tahay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado 37 ciyaaryahan kooxda Madrid kusoo laaban doonto, asigana wuxuu u baahan yahay 25 inuu diiwaan gashto, ciyaartooy kalena kooxda uu keeno. Marka can you imagine, bal qiyaasa maxaa dhici kara koox 37 ciyaaryahan isugu imaadaan xagaaga dambe, sidee wax laga yeeli doonaa? Zidane waxyaabaha uu rabo inuu sameeyo kow waxaa kamid ah kuwa asiga uusan rabin inuu ka takhaluso Bale iyo James Rodriguez iyo Modric, waa u dhamaatay raggaas. Waxaa la sheegay albaabka inuu ka diri doono. Sidoo kaleeta macalinkan wuxuu ku fikiraa xitaa Marcelo kooxda inuu ka diro. Waxyaabaha kale uu ku fikiraya waxaa kamid ah kooxda inuu kusoo celiyo Martin Odegaard, waa wiilka Norwegianka dabcan bandhiga fiican ka sameynaya kooxda Sociedad, amaada kaga maqan Madrid in la soo celiyo. Waxyaabaha kale uu Zidane dabcan ka alansanaya waxaa kamid ah Achraf Hakimi oo Borussia Dortmund amaha kula joogo iyo Sergio Reguilon amaha kula joogo kooxda Sevilla. Labadan bandhig heesar ay sameynayaan, go-aan inuu ka gaaro Zidane oo midkood kooxda uu kusoo celiyo, ayadana waa tilaabo kale uu doonay inuu qaado. Sidoo kale macalinkan wuxuu ku fikiraa Haaland kooxda in la keenay haddii Mbappe lacaga qaali uu ku fadhiyo oo ay adag tahay in laga soo bixiyo 300 milyan oo euro. Wuxuu soo qaadan karaa Haaland oo 64 milyan oo euro uu ku heli karo. Waa aragti kale Zidane uu dabcan rabo inuu dabaqo. Dhinaca kale, Zidane qorshihii ku aadanaa Paul Pogba kooxda inuu keeno weli ma uusan ka tanaasulin, marba haddii uu Modric kooxda inuu ka diro. Waxyaabaha kale macalinkan uu ka fikiraya xitaa waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo dhanka weerarka Madrid haddii uu kusoo kordhiyo Haaland, wuxuu ku fikiraa xitaa in Benzema contract cusub laga saxiixo oo maamulka Madrid ku cadaadiyo in Faransiiskan qandaraaska loo kordhiyo. Sidoo kale Zidane ciyaartoyda uu rabo kooxda inay sii joogaan waxaa kamid ah dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo kabtanka kooxda Sergio Ramos in contract cusub laga saxiixo si mustaqbalkiisa ciyaarada meel u dhaco.
Iyo Lucas Vazquez oo Zidane aad iyo aad u jeceliyo. Isku sawdo, Marca waxay leedahay marka ciwaan kaga dhigtay mustaqbalka Madrid wuxuu ku xeendaaban yahay go'aamada macalin Zidane uu qaadan doono. Bal markaana sii fiirina sheekooyin kale gudaha Spain ka jiro, shabakada AS waxay soo daabacaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Rakitic inuu ku biirayo kooxda Atletico Madrid. Waxay ku qaadan doonaan 17 milyan oo pound markuu xilciyaareedkan soo ilaado. 31 jirkan wuxuu soo ilaalin doonaa 6 sano oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsanaay. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid haddii aan sii fiirino in kooxda kubadda cagta Barcelona la sheegay markaan diiradda inay saaraas qaabka ay gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Guerreiro. Waa wiil dabcan garabka bidixi daafaca ka dhela, kaasi oo Borussia Dortmund ka tirsan, waxayna ku heli karaan qiimo gaaray 40 milyan oo euro, si shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacday. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo daabacaysaa tababaraha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Quique Setien wuxuu maamul kooxdan ka dalbaday in loo soo gacan geliyo ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli, wuxuuna rabaa inuu dib ugu soo laabto dabcan garoonka caanka, inuu dib ugu soo laabto gudaha La Liga Spain, inkastoo ay culeys kala kulmi doonaan kooxda Real oo Fabian Ruiz doonayso. Sidoo kale shabakada Sport ee kasoo baxda gudaha Catalanka, gobolka Catalan, waxay leeyihin qorshaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa qaybka xagaagan in dabcan Ousmane Dembele iyo Coutinho kooxda laga diro, lacagaha ay ku diraan ku dhawaad inay ku helaan markay ugu yartahay 150 milyan oo euro. Sidoo kaletana kadib ay soo qaataan ciyaartooyda ay doonayaan, waxaana ugu horeey Lautaro Martinez oo kooxdan baahi weyn u qabto sidii kooxda lagu soo celin lahay. Sidoo kale haddaan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahankeeda Sadio Mane inuu iska diidi doono dalabka Real Madrid kaga imaanayo, sida shabakad AS ay soo daabacayso, waxayna u badan tahay in xidigan dabcan Senegaliska oo garoonka Anfield sii joogi doono xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Dhinaca kale wakiilka caanka ee Mino Raiola waxaa la sheegay kooxda Real Madrid inuu u bandhigay Matthijs de Ligt oo uu dhahay De Ligt iibsada, maadaama wiilkan oo Juventus qaati ka tageen diyaarna u yahay kooxda inuu isaga tago. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah, haddii aan sii fiirino, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Achraf Hakimi oo contractiga amaahda 2da sano Borussia Dortmund uu kula jiro uu kasoo ilaaday, wiilkana Madrid kusoo laaban doonaa. Marka kooxda kubadda cagta Paris waxay weydiisan doonaa Madrid in laga iibiyo ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan tegi doonaa gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro. Talyaaniga ciwaanada waxaa qaadanaya dabcan in Serie A-da lagu kala tegay sida Premier League oo kale, ayagana waa wada fadhiisteen dhammaan guddoonka sportska Talyaaniga ah. Waxaa la isku raacay horyaalka in lagu kala tago. Hindisiya ama qorshihii ku aadanaa bartamaha bisha May horyaalka hala bilaabo, kadib hala dhamaystir dhamaadka bisha June, meesha way ka baxday. Sidaa darteed waxaa la sheegay Talyaaniga ilaa ay ka guuleysanayaan coronaviruska dhibaatada ku haya awgeed inaan isku soo hadal qaadi karin Italian Serie A-da ciyaaristiisa. Marka waxaa la leeyahay Talyaaniga aragti kastoo ku aadan horyaal laga doodo meela la iska dhigay. Markii xaaladda caadi kusoo laabatay kadib ayay guddoonka laga kaalsha iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga, gaar ahaan qaybta wasaaradda sportska, wada fadhiisan doonaan. Waxaa markaas lasa gaari doonaa go-aan ku aadan qorshe deg deg oo horyaalka lagu dhamaystira, laakiin hadda waxaa la sheegay in mar dambe qorshe ku aadan horyaal iyo arrimahaas aan isku soo hadal qaadi karin, iyadoo nafsada biniaadanka halis ay ku jirto. Aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira. Haddii aan sii fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah ama dabcan ciwaanada waxaa sameynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Higuain. Wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Juventus contract uu kula jira halka sana kaga dhiman ama June 2021 ku eg inuu tixgelin doono. Sidoo kalena wuxuu meesha ka saaray wararka ku aadan ama sheekada sheegaysa dabcan inuu kooxda River Plate dib ugu laaban doono. Dhinaca kale haddii aan fiirino, Gazzetta Sportivo waxay soo daabaceen sheeko ku aadan tababaraha kooxda Inter Milan ninka lagu magacaabo Antonio Conte inuu sheegay xaaladda lagu jiro inuu aad kaga xun yahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milan mid qurux badan uu ahay, laakiin hadda wuxuu sheegay xilli ciyaareedka Inter dadaalka ay wadeen inay dabcan ka saameyn badnaatay caabuqa halista badan oo dhacay. Conte wuxuu leeyahay marka waa sax, xilli horyaal laga hadlay lama joogo, markay xaaladda caadi kusoo laabata diyaaran u nahay inaan ka arinsano arrimaha ku aadan mustaqbalka horyaalka sida laga yeeli lahay. Dhinaca kale Tuttosport waxay qodob kasoo qaateen mustaqbalka kooxda Juventus. Waxay ka hadleen dabcan qorshaha ku aadan Paulo Dybala iyo De Ligt sidee laga yeeli doonaa. Dybala waxay u badan tahay contract cusub in la siin doono, laakiin maamulka Juventus kama cabsan doonaan De Ligt inay iibiyaan marba haddii asiga uu ka dhawaajiyo inuusan ku faraxsaneyn Torino. Juventusna waxay sheegeen qiimaha ay ku keeneen 75 milyan oo euro ka yar inaysan ku fasixi doonin wiilkan Holandeeska mustaqbalka fiican leh. Dhinaca kale waxaa la sheegay, haddii aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay soo qaadanayaan, ciyaaryahan Lautaro Martinez wuxuu sheegay Inter Milan marnaba inuusan ka tegi doonin, xaalad adag lagu jirin wuxuu sheegay inuu ka xun yahay, laakiin xidigan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan kooxda Inter Milan sii joogo. Sidoo kalena wuxuu sheegay markii xaaladda caadi kusoo laabatay asagii wakiilkiisa inay maamulka Inter la fadhiisan doonaan, waxayna kala hadli doonaan qaabkii contract cusub ku saxiixay ciyaaryahankan. Tani waxay ku tahay marka niyadjab kooxda Barcelona kalsooni ku qabtay inay gacanta ku dhigan Argentineskan tayada wanaagsan oo dabcan kamid ah ciyaartooyda Yurub ugu bandhiga fiican. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab inay u dirto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ciro Immobile oo weerar kaga dhelay xulka Talyaaniga iyo Lazio, laakiin gudoomiyaha kooxda Lazio Claudio Lotito durba uu ka jawaab celiyay. Wuxuu sheegay marnaba inaysan fasixi doonin ciyaaryahan Immobile. Wuxuu sheegay Lazio dhismo xoogan inuu ku socdo. Mas-uulkan wuxuu ka dhawaajay 30 jirkan tayada wanaagsan lagu magacaabo Immobile inuu yahay hogaamiyaha koowaad ee kooxda Lazio, Laziona ay soo laabatay, sidoo kalena sanado badan uu ku taamaya Lazio awood badan inuu arka mas-uulka. Marka Lotito wuxuu leeyahay lagama yaabo inaan fasaxno Ciro Immobile. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 27 gool.
Waa ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican Italian Serie A-da. Wuxuu lix gool ka sareeyaa Cristiano Ronaldo oo kaalinta labaad kaga jira kala sareynta Italian Serie A-da. Waxay u badan tahay marka gool dhalinta Capocannoniere inuu Ciro Immobile qaadan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka aan soo qaadanay guud ahaan barnaamijkan wargeysa Yurub ugu caansan aan kusoo qaadanay ciwaanada ee sameyntaas aan kusoo idlinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan fikirkaa ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.